Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay labaad, qof ma laga caawin karaa xirista timaha hoose sida haweenta uurka leh? Masaladani marka tusaalaha laga tago ay su-aashu ku timid, hadday dhacdo qofku baahidii daruuriga ahayd ousan ka maarmin isagu inuu qabsan waayo, waa loo qaban karaa. Sida loogu qaban karana waa darajaadkii daruuraadka la marinaya. Masaladani dadba qaar baa waayeela. Marka uu waayeelo waxaa dhici karta isagu inuu musqushiiba tegi waayo, oo in la geeyo u baahdo, oo in laga dhaqa u baahdo, oo alla nagama dhigee inuu xafaayad loo xira u baahdo, in loo qabeeyo u baahdo, sidii ilmihii yaraa in isku fileen oo kaleeta u noqdo. Waxaa dhici karta qofkani inayba gacmihiiba go'an yihiin, uu isku nadiifin lahaa. Waxaa dhici karta qofkani inuu ama jaban yahay oo kaban yahay oo lagaan loo ogolaynba dhaqdhaqaaq inuu sameeyo. Waxaa dhici kartaa qofku haddii sida la sheegay qofka uma dumarka uurka lihi ilmuhu mataanuu noqon karaa, qaar baa laba ka badan caloosha ku wada. Haddiiba ay dhacda inay gaari weydo wixiina ay dararkeeda u adkaysan weydo, asbaabtaa guud ee qofka wixiina u baahan xaajo ama daruurana u hayso, isagiina aan qabsan karin, ee tilmaamaha iyo qaybaha aan soo tilmaannay oo dhan ka mida bay gelaysaa. Laakiin waxaa muhima laba arrimood markaas intaa wixii ka dambeeya. Kow, qofkani cawrada qof kale inuu qof fiiriyo lama ogola ajnabi ka ah, inuu la baashirana lama ogoloo gaaro haddaan xaaje adag iyo daruuro jirin. Marka koowaad waa inay daruuradii jirtaa oosan qofkii qabsan karin kana maarmin. Markay daruuradaa timaadda waa in la yidhaha daruuratu tuqadaru biqadariha. Yaa ka samaynaya? Qof hadduu jiro qofkan aragga iyo taabashada cawradiisu ay u bannaanayd sida labada isqaboo kaleeto oo samayn kara hawshii, isagaa le mudnaanta. Intaan walaal iyo takhtar iyo qof kaliya loo tegin, labada isqabaaye is araggooduna waa isu bannaan yahay, inay isgaadhaanna waa isu bannaanta. Haddaba iyagaa la rabaa, ninkaa la rabaa haweentiisa iyo xaaskiisa arrintaa inuu ka caawiyo, ama haweentu ninkeedii hadday qabsato ay ka caawiso. Hadday iyagii joogaan oo hawshii qaban karaan, ma jirta daruuro qof kaloo ajnabi ahoo laa yanduru rajul ilaa cawrati arajuli wala almartu ilaa cawrati almar'ati baa midna mid kalema fiirin karo, ragna rag ma fiirin karo, duuna fiirin karo. Asalkii taxriimkii weeye. Daruuraadku dee xukum kale leedahay, tubiixu lmaxduuraat waay. Haddii la waayo qofkii, ama maba laha, ama way kala tageen, ama uuba ka maqan yaho ma joogo, ama isagii baaba laftiisu caajiz oon kari karin, sabab badan baa iman kara. Haddii la waayo markaa qadarkay daruuradu ku zuulayso baa la samaynayaa. Waana sababta keentay in la ogolaado dad waayeeloo badan oo meelaha lagu ururiyey in loo shaqeeyo. Waxyaabaha keenay ka mid tahay axkaam almusiniin looga hadlo. Billahi towfiiq.